Mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadaha ee gobolka ayaa ka warbixiyey kiisaska galdacwadeedadii sanadkii hore iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaana mas-uuliyiintaas ay sheegeen kiisaska sanadkan ay gaadhayeen 1040 galdacwadood. Waxaana kiisaskaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdulla, iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Sanaag, Xuseen Axmed Cabdi, iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Axmed Xasan.
Waxaan halka kusoo bandhigayaa dacwadihii sanadkii ina dhaafay 2017 soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1042 dacwadood oo isugu jira ciqaab iyo madani. 494 dacwadood weeye. 24 ayaa ka taagan, inta kale way dhammaadeen. Dacwadaha madanigani waxa weeyaan 548, 501 baa dhammaaday, waxaa hadhay 47. Dacwadaha guud ahaan dhammaaday waxa weeyaan 971. Dacwadaha noo taagan ee iminka socdaan gobolka guud ahaan waxa weeyaan 71 dacwadood oo qura. Arrimaha xusida mudan ee maxkamaduhu ka garnaqeen sanadkan waxaa ka mid inay aada iyo aada u bateen dacwadaha qoyska, kuwaas oo ay kusoo dacwoonayaan haweenka iyagoo ka cabanaya ragga qaba oo ay sheegeen inay ku filaan waayeen oo gabeen maamulidda haweenka iyo ubadkooda iyo quudintooda, iyagoo ku andacoonaya haweenkaasi in raggoodu ay noqdeen kuwo ay diloodeen balwado uu ka mid yahay qaad oo u qabsoomi kari waayey, u qaybsami waayeen qarashaadka ay ku bixiyaan balwadooda iyo qarashaadka ay ku bixiyaan qoysaskooda iyo ubadkooda. Waxaanu dadka usoo jeedinaynaa run ahaantii balwadaha leh ee xaasaskoodu ay maalin kasta noogu imanayaan maxkamadaha inay ka tanaasulaan. Nadkan waxaa ka mid ah dacwadaha ugu xasaasisan runtii marka aanu sheegno, waxaa ka mid ah in habeennimo lagu dilay meel magaalada Ceerigaabo ka mid ah, loona dilay si madow ah oo ikhtiyaal ah, dilkaas oo ay ka qayb galeen dad wadar ah ama tiro badan, sida lagu arkay goobta lagu dilay iyo nabarada gaadhay. Ninkaas oo aanu dhalan gobolka Sanaag kana soo jeeda beeshiisu gobolka Mudug. Ninkaa waxaa loo soo qabtay ugu yaraan dhowr iyo toban, 15 eedaysane. Maxkamaddii gobolkuna go-aan bay ka soo saartay, iminkana wuxuu hor yaallaa maxkamadda racfaanka. Reer Ceergaabo waxaa lagu xantaa ama inta badan la sheegaa inaanay sheegin oo maraga ka furin dhibaatooyinka iyo dunuubta dhacda iyada labadaba, leanna waxa weyan haddii la qariyo dadka dilalka sameeya, dadka dunuubta kala duwan sameeya, oo la sheegi waayo dhibaatada ay geysteen, waxaa badbaadaya dembiilayaasha, gacan ku dhiiglayaasha iyo kuwa dulmiga isu bahaystay. Waxyaalaha noo qabsamay waxaa ka mid ah runtii dhismooyin aanu samaynay baa jira, oo hadday yihiin kuwa lagu cibaadaysto iyo hadday yihiin kuwa lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo noo hirgalay sanadkan u dambeysay iyo intii Aadan Xaaji Cali garsoorka waddanka haystayba in xilliyada shaqadu ay noqdeen wax xilligii loo baahnaa dhacaya.
Marka insha Allah dadweynahaanu ku boorinaa inay cadaaladda nagala shaqeeyaan iyaga laftoodu, oo kiisaska ay noo keenayaan aanay ahayn kiisas propaganda ama been abuur ah ama dee bambooni iyo saayida ku jirto iyo xaqdarra ay ku doonayaan.
Waxaa laga yaabaa ilaa sanadkii ilaa saddex buug inay dhammaadaan oo dalaaqa ah. Nikaax waxa kuu keenayaana ay yihiin laba iyo saddex. Soo ma garan? Taas qoyska burburkaasna waxaa keenaya inta badan waa qaadka, siduu sheegay guddoomiyuhu, qaadka.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.